Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Darwiish ee magaalada Laascaanood. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waxaa tababar ku qaadanaya galabta kooxda matalaysa degmada Laasacaanood oo ka qayb qaadanaysa tartanka degmooyinka ee deegaanada SSC Khaatumo. Barbarkayga waxaa taagan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Laasacaanood, Cali Cabdilaahi. Cali Cabdilaahi, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa Ilaahay waa mahad iskale, marka labaadna waa ku mahadsantihiin Daljir. Waan dhoway walaalka Caliye, waan aadna u dhowahay.
Halkan maanta waxaa ka socdo tababar kooxdiinii ee degmada ay halkan ku qaadanayso. Bal tababarkan iyo sidaad ugu diyaar garoobeysaan iyo tartanka xilligu bilaabanayo warbixin kooban naga.
Bismillah walaal, waa mahadsan tahay adiga raadiyogaaga Daljir TV. Galabta waxaanu 22-kii bishii 10aad 2024 waxaanu baasnay maalinimo Talaada, waxaanu baasnay garoonka Darwiish Stadium xulkii degmada oo training ku qaadanaya koobkaas oo lagu qabanayo degmada Laascaanood. Waxaana ka qaybgelaya shan degmo oo kale ah degmada Laascaanood, degmada Buuhoodle, degmada Xudun, degmada Taleex iyo degmada Ceerigaabo. Insha Allah trainingkan waa wadanaa ilaa aanu ka gaarno hadafkayaga ama aanu noqono winnerska koobka. Waan rajaynaynaa insha Allah.
Way, maadaama caasimadii halkan ku tababaranayso ay degmooyinkiina la ciyaarayso, bal ka waran rajo intee leeg baad leedihiin koobkan inaad aad qaadaan ka caasimad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Anagu dee rajadeeda horta waa guushu waxaa yidhi 100 weeye, 99 waa dadaal, halka hadhayna waa qadar Alle iyo idin Alle oo Ilaahay ku garab gala. Anagu inta kalaankayga waan dadaalnaa, playeriintan aan soo xulnayna waanu ku hubnaa xirfadooda kubadeed iyo mid experience, waan ku hubnaa, waana ku kalsoonahay inay degmada guushooda soo hoynayaan, waana ku kalsoonahay walaalka.
Sideed kusoo xusheen laacibiintan? Inta badan Soomaalida waxaa lagu xantaa ama lagu hayaa nin jeclaysi. Sideed idin kusoo xusheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Playeriintan waxaa soo xulay macalinka iyo macalin ku-xigeenka degmada, anoo guddoomiyihiina waa ku dul joogteynayey. Habkan waxay usoo xuleen iyagoo nin jeclaysumay soo xulin. Waxaan usoo xulnay yaa kubad yaqaana oo performancegii kubaddii, akhlaaqdii, yaa kubad yaqaana, yaa akhlaaq leh, yaa performance kubadeed oo fiican leh, yaa degmada guul u horseedi kara oo doonaya inuu maanta usoo qabto dee guul iyo degmada usoo hoyn kara. Waanaanu kusoo xulnay, waana playeriin aanu annaga ka maamul ahaan aanu ku hubno inay degmada guul usoo hoyn karaan, koobka u keeni karaan.
Ama kooxa ayaa laga soo xulay mise si individual ama kale keliya la soo xulay?
Taa su-aashaada haddaan ka jawaabo walaalga Caliye, annagu individual baan usoo xulnay. Shaqsigaanu ku tuhmino kubadda iyo deegaanka inuu u horseedayo guul baanu usoo xulnay, annagoonan u eegeyn deegaan, annagoonan u eegeyn, annagoonan kooxna u eegeyn, annagoonan hab kale oo ama jeclaysi ama wax kale aanan u eegeyn baan anagu usoo xulnay, waana ku kalsoonahay dhammaantood.
Maadaama aad tahay gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee degmadan Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, koobkana uu dhowaan furmi doono, maxaad halkan ugu jeedin lahayd dhammaan ciyaartooyda ka qayb qaadanayo ee koobkan, gaar ahaan kuwan degmada Laascaanood ee aad iminka halkan ku laylanaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Horta playeriintan aan halkan ku laylinayno, horta akhlaaqdooda iyo kubadeed waanu hubnaa 100% inay guushana soo hoyn doonaan. Anagu waa bismillah, laakiinse inta traininka iyaga ah oo anagu inta aan dadaali karno waa dadaalaynaa. Waxaan kula dalin lahaa dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, shantaa degmee ka qaybgalaya, playeriintoodu sidaanu anagu soo xulay dhammaantood u soo wada xuleen. Waa dhalinyaro fiican oo mustaqbal fiican oo kubadeed leh. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inay kubadda heer ay ka gaadhaan, ilaa ay heer national team ay u ciyaaraan ay ka gaadhaan. Deegaanada intaydan aan soo xulaynayna waanu ku kalsoonay kubaddooda inaysan haddan intay koobka noo keenaan ay deegaano kale kasii ciyaaraan, ilaa national teamka, ilaa iyo heer federaal ay ka ciyaaraan waan u rajaynaynaa. Dhalinyarada kale ee dee reer SSC Khaatumo waxaan kula talin lahaa, ama haddeer mustawiye fiican ku jira ama haddeer kubadda dee si fiican u ciyaara, beri ka maalin degmada waxaa u ciyaaraya waa idinka un. Dadka aanu dee playeriinta aanu ku tashanayno, playeriinta noo soo kacaya aanu ku tashanayno. Insha Allah idinkuna dee ha naga raja dhalina, waanu idin taageersanahay. Sanadka dambe insha Allah ama next yearka dambe dadka idinka noo degmada u ciyaaraya aanu u dardargelina waa idinka. Marka intaasaan walaal gacali kusoo koobaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cali Cabdilaahi, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Laascaanood, oo halkan garoonka Darwiish iigu warramayay xilli halkan ay ku qaadanayaan tababar xulka degmada Laascaanood.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.